إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب جزاء الصيد، قال: باب xaj النساء. Ilaa aan soo gaarnay xadiidka 1862, Abu Macbadin mawla Ibni Cabaas can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala: qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalama: laa tusaafiru almar'atu ila maca dii maxramin, walaa yadkhulu calayha rajulu ila wamacaha maxramun. Faqaala rajulu: ya rasuula Allah, inii uriidu an akhruja fii jeyshi kada wakada, wamra'atii turiidu alxaja. Faqaala: ukhruj macaha. Abu Macbad mawla Ibni Cabaas, yacni mawla Cabdillahi bni Cabaas, kunyada unbuu mashhuur ku yahay Abu Macbad. Magaciisana waxaa la yidhahdaa Naafid. Naafid. Can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhu, mawlihiisii buu ka warinaya. Qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: laa tusaafir, yaynan safrin, almar'atu, haweenaydii yayna safrin, wax safar aan lagu magacaabi karo, ilaa maca dii maxram, ilaa maca dii maxram, ilaa maxram inuu la socdo mooye, ilaa maxram inuu la socdo mooye, yaynan keligeed safrin. Maxramkuna waxaa loo jeedaa kulu maa yaxrumu calayha ataswiiju minhu xurmatan mu'abbada, cid kasta oo ay xaaraam noqonayso inuu haweeneydaa guursado, yacni xurma mu'abbada. Xurma mu'abbada iyo xurma mu'aqata kala jirta. Xurma mu'aqata maalan, nin hadduu haweeney guursado, intuu haweeneydaa qabo walaasheed ma guursan karo. Marka xurmadu waa xurma mu'aqata markaas. Kadaalika hadduu haweeney qabo, eeddadeed lama guursan karo ama habaryarteed lama guursan karo. Laakiin hadduu furo ama ay ka dhimato, walaasheed waa guursan karaa, sooma? Naag buu qabay, waa ka dhimatay, walaasheed ma guursan karaa mise ma guursan karo? Ya, waa guursan karaa, waa guursan karaa. Bal mararka qaarkood haddii haweenaydii dhimatay ay carruur lahayd, walaasheed habaryartood in loo keeno ayaa awla ah, lianna alkhaala bimansilat alum. Laakiin suuragal ma taha inuu jamciyo laba walaalaa? Maya. Idan xurmadaasi marka waxay noqonaysaa xurma mu'aqata. Amaa xurma mu'abbada weligeed jiraysa, wiil hooyadii ma guursan karaa? Habaryartii, eeddadii, la ayaydii, nacam. Sodohdii ma guursan karaa? Abadan. Soo maaragti?
Marka hadda waxaa laga hadlayaa maxramka laga hadlayo waxaa weeyaan waa maxramka xurmada yani mu'abadka ah wey. Ilaa hal unbuu Imaamu Maalik ayuu ka soo istihnooday oo weliba uu nacay. Wiilku aabbihii zawjadiisa, zawjada aabbihii qabo oon hooyadii ahayn, maxay u tahay? Hooyo kaley u tahay, soo ma? Yacni zawjadii aabbihii ma guursan karo, waa xurma mu'abada. Laakiin Imaamu Maalik kariha in keligii lagu daro. Lee? Leanno dadkii baa fasaaday, waana dhacday, way dhacday. Nin damaaciyey oo hunguriyeeyey zawjatu abiihi, way dhacday, qad waqaca dalik. Waliajli dalika Imaamu Maalik raximah allahu tacaala wuu nacay, waa diiday masaladaas keliya, an yakuuna alwaladu yani maca zawjati abiihi waxdaha aw waxdahu. Maxram waa uu yahay, laakiin waa maxram aan aamin laga ahayn, soo ma? Waa maxram aan aamin laga ahayn. Nacam. Idan marka maxramka marka laga hadlayaahi waa maxramkaas taxriimka mu'abadka ah. Laa tusaafiru almar'atu ilaa maca dii maxram, ilaa inay maxram wadata mooye. Walaa yadkhulu calayha rajulu ilaa wamacaha maxramun, in maxram la socda mooye. Safarka axaadiid badan baa ku soo arooray safaru lmar'a. Waxaa noo iman doonaa xadiidka Abu Saciidin Alkhudri. Markaan halkaa gaarnaan insha Allahu tacala tafsiilin doonaa, aan gaarno, dib aan u dhiganno insha Allahu tacaala. Wuxuu kaloo nabigu yidhi: walaa yadkhulu calayha, yuuna u gelin rajul, yuuna u gelin haweeney, yuuna u gelin ilaa wa macaha maxramun, in maxram la jooga mooye. Yacni haweeney aan maxaarimtiisa ka mid ahayn inuu nin u galo oy khaali isla noqdaan waa muxaram, ilaa maxram inuu la joogo mooyaane. Meelaha aad loo fududaystay bay ka mid tahay, meelaha aad loo fududaystay ayay ka mid tahay. Laba islama khaali noqdaan, rajul iyo unthaa, ilaa waxaa saddexeeyahi waayo waa ibliis, waa shaytaan. Hadduu qalbigoodu nool yahay oo ay dareemayaan, ay shucuurayaan maciyat Allaahi subxaanahu wa tacaala, waa laga yaabaa inuu, laakiin waxyaalaha aada loo fududaystay ka mid tahay. Meelaha qaarkoodna waxaad arkaysaa iyadoon lala xishoonayn oo wiilkii iyo gabadhii meelaha la wada taagtaagan yahay, oon waalidkuna dhib u arag, war kala taga aan lalahayn. Fasaad badan baa ka iman kara runtii oo akhlaaqiyaadka ku saabsan. Marka masaladaas yaan la fududaysan. Gabdhaha iyaguna safarkooda waa iska xarig fur, gabdhaha iyaga safarkoodu waa iska xarig fur. Waxaababa arrimaha noocaasoo kale wax dareemayaaba iska yar. Waa laga yaabaa xajka iyo haddii la aadayo in la weydiiyo, laakiin meel adduunkoo dhan unbaa sidaa la isaga gooshaya. Walaa tusaafiru almar'atu ila maca dii maxramin, walaa yadkhulu calayha rajulu ila wa macaha maxramun. Yani waxaa weeyaan arrintaasi yaan la sahlanin, waa arrin diina, waa amar nabigu amray sala allahu calayhi wasalama, mukhaalafadiisuna ay muxaram tahay, rabbina ka digay: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Ha ka digtoonaadeen kuwa amarka nabiga khilaafaya inay fitna asiibto diinka ka gasha ama cadaab xanuun badina uu asiibo. Waa digniin aad iyo aad weyn, waana noo iman doontaa darsigayaga caawa. Laga yaaba inaan gaarno axaadiista qaarkood oo umuuraha aad uga digaysa. Waciid shadiid uu ku soo arooray weliba khilaafka amarka nabiga la khilaafo sala allahu calayhi waaalih wasalam. Intaa markuu nabigu yidhi, faqaala rajulu, ninbaa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, innii anigu uriidu, waxaan doonayaa, An akhruja fii jeyshi kada wa kada. Ciidan la bixiyey oo muhiimad dagaal loo bixiyey buu ku jiraa oo lagu qoray. Innii anigu uriidu waxaan doonayaa an akhruja inaan baxo fii jeyshi kada wa kada, jeyshka halkaa loo diray inaan raacaan doonayaa. Wamra'atii turiidu alxaja, sawjadaydiina waxay doonaysaa inay xajiso. Dee xajkiina wuxuu u baahnaanayaa safar, soo maa? Waxaadna tiri laa tusaafiru almar'atu ilaa maca dii maxram, maxramna anaa ka jira, aniguna duulaankaasaan ku qoranahay. Kayfa alxal? Maxaa xal ah? Ma duulaanka ahmiyaddiisa la siiyaa oo la xoojiyaa, mise zawjada xajiyaysa xajkeeda ahmiyad la siiyaa oo maxram buu u noqonaya, wuxuu ka baaqanaya ciidankii? Jawaabta nabigu siiyey sala allahu calayh wasalam bal eeg marka. Faqaala nabigu wuxuu yidhi ukhruj macahaa, ay ukhruj maca zawjatik, duulaanka baaji, zawjadaada raac, maxram u noqo, la xaji. Idan duulaan dhan oo liiclaa'i kalimati illaahi ah, linusrati illaahi wa rasuulihi ah baa laga reebay. Maxaa la rajaxay? Maslaxada maxramiyadda. Hadday iska fududahay waxba kama ba'ayaane, dadkeeday raacaysaaye or duulaanka aad baa la odhan lahaa. Ma fududa marka, ma fududa. Waxaan Ilaahay rasuulkiisu fududaynin iyaynaan fududaysan marka. Cataa'un can Ibni Cabbaas. Idan marka xadiidka baabkan ku jirnay baabu xaji nisaa'i weeye. Marka xadiidka waxaa ku jiray wamra'atii turiidu alxaja. Idan haweenku way xaji karaan, idan haweenku way xaji karaan. Nacam. Cataa'un can Ibni Cabbaas, Cataa ibni Abi Rabaax can Ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaal lama rajaca annabiyu sala allahu calayhi wasalam min xajatihi qaala liummi Sinaan alansaariya ma manacaki min alxaji? Qaalat abu fulaanin, tacni zawjaha, kaana lahu naadixaani xaja cala axadihima walaakharu yasqii ardan lana. Qaala faina cumratan fii ramadaana taqdii xajatan aw xajatan maciya. Wa can Jaabirin can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Isla xadiidkan Jaabirna waa laga wariyey. Hadda waa xadiidu Cabdillahi bni Cabbaas. Qaala wuxuu yidhi Cabdillahi bni Cabbaas lama rajaca annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu markuu soo laabtay oo xajkii xajatulwadaac uu ka soo laabtay oo Madiine uu ku soo laabtay, yacni lama rajaca annabiyu sala allah alay slam min xajatihi, xajadiisii xajatulwadaac markuu ka soo laabtay oo Madiine u soo laabtay, qaala nebigu wuxuu yidhi liummi Sinaanin alansaariya, gabar Ummi Sinaan la yidhaahdo ansaariyadna ahayd, laakiin dadkii xajiyey aan ka mid noqon, ma ay raacin iyadu, way hartay. Dadkii intoodii badanaydna nabigay la xajiyeen. Markaabuu nebigu weydiiyey maa manacaki min alxaji, maxaa kaa manciyey inaad xajiso ood nala xajiso? Qaalad waxay tidhi abuu fulaan, ninka abuu fulaan la yidhaahdo, yacni tacni zawjaha, zawjkeedii bay u jeeddaa. Marka zawjkeedii waxay ugu yeertay kunyadii. Nacam, wiilkeedaa Sinaan la dhihi jiray, maadaamay iyadu Ummi Sinaan tahay, zawjuhaa abuu Sinaan weeye marka. Laakiin fulaan unbay tidhi, abuu fulaan, yani tacni zawjaha. Idan zawjka iyo rajulka iyo in kunyada loogu yeero waa nowcun min atakriim, karaamaa ku jirta. Idan tukrimu zawjaha, maadaama kuwa iyagu markay sheekaynayaan oo zawjkooda uu ka sheekaynayaan asagaa sameeyey, asagii asagii ay leeyihiin, may odhaneen, waxay tidhi abuu fulaan. Nooc waxaa ku jira marka ixtiraam iyo takriim ah baa ku jira. Qaalat abuu fulaanin tacni zawjaha, zawjkeeda bay u jeedaaye, kaana lahu naadixaan, labo gaadiid ayuu lahaa oo lagu arooro. Naadixu waa gaadiidka lagu arooro, la dhaansado, biyaha lagu arooro. Xaja calaa axadihimaa, mid isaga ku xajiyey, isaga iyo wiilkiisii, waa wiilkii Sinaan. Marka laba qof hadday hal gaadiid wadato, qof saddexaad ma qaado, ayadii lama qaado. Mid marka waxay tidhi, horowna xadiidku noo soo maray, Abu Sinaan iyo wiilkiisii ayaa ku xajiyey. Walaakharu yasqii ardan lana, midka kalena beertuu waraabinayey. Labadii gaadiid midna Abu Fulaan baa ku xajiyey iyo wiilkiisii, kii kalena de beertuu waraabinayey. Gaadiid saddexaadoon ku xajiyo marka ma aanan lahayn, cilladaasaa i reebtay bay tiri. Nabigu marka sala Allahu aleyh wasalam talow siiyey. Qaala wuxuu yidhi: fa ina cumratan fii Ramadaan, cumrada Ramadaan la cumraysto, taqdii xajatan, ay tusaawi fi lajri, ajarka waxay la eg tahay xajatan bay la eg tahay. Aw qaala nabigu wuxuu yidhi: xajatan maciya, xaj layla xajiyey. Xajka aad kaligaa iska xajisay iyo xajka aad nabiga la xajisay sala Allahu calayhi waaalih wasalam, kee fadli badan? Xajkii nabiga lala xajiyey, laa shak. Marka cumro hadduu xajkii ku dhaafay, xajka kale intaadan gaadhin cumraysoo, weliba bisha Ramadaan cumrayso. Bisha Ramadaan cumrada la cumraystaahi cumrada aad bilaha kala cumraysatay ka fadli badan, bal ajarka iyo thawaabka waxay la mid tahay xaj nabigii lala xajiyey sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Idan qofkii taa awooda, dad badan baa awoodee, yaan la moogaan cumrada bisha Ramadaan, yaan la moogaan. Saasuu nabigu ku yidhi, yani fa ina cumratan, cumro, fii Ramadaana, Ramadaan la cumraysto, taqdii ay tusaawi, waxay la siman tahay xagga ajarka iyo thawaabka, yacni tacdilu, waxay la siman tahay xajatan bay la siman tahay, aw xajatan maciya bay la siman tahay xagga ajarka iyo thawaabka. Taa marka macnaheedu ma aha xajadii xajatulislaam inay kaa gudayso. Xajatulislaam waa lagugu leeyahay, sidii bay waajib kugu tahay, laakiin ajarkeeda iyo thawaabkeeda ayaa la eg xaj nabiga lala xajiyey sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Xadiidku marka waa xadiid Cabdullahi bni Cumar, Cabdullahi bni Cabaas, wa can Jaabirin can الnabiyi sala Allahu calayhi wasalama ay milahu. Jaabirna wuu wariyey xadiidkan oo kale, can inabiyi buu ka wariyey sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Idan xadiidkan laba saxaabi baa laga wariyey, Ibni Cabaas wa Jaabir ibni Cabdillaah radia Allahu tacaala canhuma ajmaciin. Xadiidka marka waxaa ku jira nabigu xathi iyo ku boorin uu haweenkii ku booriyey inay xajiyaan, oo su'aashaad ka garan: maa manacaki min alxaji, xajka maxaa kaa manciyey? Iyo ku boorinta uu ku booriyey cumrada, ilaa cumrada iyo xajku shayun waaxid, soo ma? Shayun waaxid, nacam. Qazacatu mawla Ziyaad qaala: samictu Abaa Saciidin waqad gazaa maca annabiyi sala Allahu calayhi wasalama 12 gazwa, qaala: arbacun samictuhuna min rasuuli illaah sala Allahu calayhi wasalama, aw qaala yuxadithuhuna can الnabiyi sala Allahu calayhi wasalama, faacjabnanii waanaqnanii an laa tusaafira imra'aة masiirata yowmayni laysa macaha zawjuha aw duu maxramin, walaa sawma yowmayni alfitri waaladxaa, walaa salaata bacda salaatayni bacda alcasri xataa tagruba ashamsu, wabacda alsubxi xataa tadluca ashamsu, walaa tushaddu alrixaalu ila ila ثalaaثati masaajida, masjid alxaraam wamasjidi وmasjid alaqsaa. Qazaca ibnu Yaxya mawla Ziyaad. Ziyaad, nacam. Inagu magaca waa la baxnaa, laakiin za uguma dhawaaqno, siin baan ugu dhawaaqnaa, Siyaadaan dhahnaa, soo ma? Magaca Siyaad waa jira, soo ma? Ziyaad waaye. Marka marmarka qaarkood waxaa loogu dhawaaqaa Zayaad, Zayaad, nacam. Ziyaad iyo Zayaad bay kala yihiin. Zayaadku waa qofka baa'icu zayt ah, qofka had iyo jeeraale, nacam, ee gada saliidda. Amaa Ziyaad min aziyaada, ziyaaday ka timid, waa tafaa'ul, maaragta, tafaa'ul, saad wanaagsan weeye. Magacuna saamayn buu ku leeyahay awlaadda.
Waliajli daalika ay habboon tahay carruurta magacyo wanaagsan in loo dooro, magacyo wanaagsan in loo dooro. Magacu saamayn buu ku leeyahay. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam magacyo wanaagsan buu u doori jiray. Qof magac dhiban leh hadduu arkana waa ka bedeli jiray, waa ka bedeli jiray. Nin Xasan la yidhaahda buu arkay nabigu, saxaabi ahaa Xasan. Markaasuu yidhi: "Bal anta sahlun." Xasanku waa qofka ad adag, sahliguna waa qofka fudud, soo ma? "Bal anta sahlun." Laakiin waa diidayo, wuxuu yidhi: "Ma bedelayo magaca aabbaha iyo hooyada ii bixiyeen." Waliajli dalika sulaaladiisii iyo ubadkiisii maa zaalat alxusuunatu fiihim, xusnigii iyo kakanaantii iyo dhib waa ka muuqdeen ubadkiisii, waa sii dhaxleen. Leannu wuxuu diiday, nacam, taladii nabiga sala Allahu calayh waalih wasalam. Marka magacyada magacyo fiican baa loo dooraa ubadka. Qaala, wuxuu yidhi Qazaca, caalim buu ahaaye, wuxuuna ahaa mawla Ziyaad. Ziyaadkan marka horew noo soo maray, Ziyaad ibni Abi Sufyaan iyo Ziyaad ibni abiihi iyo Ziyaad ibni ummihi, intaba waa la yidhaahdaa, intaba waa la yidhaahdaa, ina hooyadii, ina aabbihii iyo Ziyaad ibni Abi Sufyaan intaba. Marka mawlihiisii buu ahaa Ziyaad ibni Abi Sufyaan. Qaala, wuxuu yidhi Qazaca: "Samictu Abaa Saciidin", Abaa Saciid baan maqlay, yacni Alkhudriya, Sahl ibni Sacdin Asaacidi. Nacam, Abaa Saciidin Alkhudriya, waqad gazaa maca annabiyi sala Allahu calayhi wasalama 12 ghaswa. Wuxuuna nabiga la duulay oo nabiga la socday 12 duulaan buu nabiga raacay sala Allahu calayhi waalih wasalam. Idan waa saxaabi muddo dheer nabiga la saaxiibay, muddo dheer nabiga la saaxiibay. Qaala, wuxuu yidhi Abu Saciid: "Arbacun samictuhunna", yacni arbacun min alxikam, min xikami rasuuli illaah sala Allahu calayhi wasalam, afar xigmadihii nabiga ka mida, samictuhunna, waan maqlay, min rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalama, nabigaan ka maqlay buui. Afar shay oo xigmad iyo cilmi ah baan nabiga ka maqlay buu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Aw qaala, ama wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Abu Saciid, yuxadisuhunna, aw qaala yuxadisuhunna, afartaa shay oo nabigu uu sheegayo ayaan ka maqlay can rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalama. Riwaayad kalena waxay ahayd akhadtuhunna. Saddex lafdi weeye: samictuhunna, yuxadisuhunna, akhadtuhunna. Akhadtuhunna waa riwaaya kale. Akhadtuhunna, aan ka qaatay, can rasuuli illaahi aan ka qaatay sala Allahu calayhi wasalam. Almuhim, afar mas'alo oo cilmiya oo xikam ah ayaan ka qaatay buu yidhi nabiga. Fa acjabnanii, aad bay ii cajabgeliyeen buu yidhi fawaa'iddaas inaan nabiga ka maqlo. Wa aanaqnanii, aad bayna ii farax geliyeen. Way ii cajabgeliyeen waana ii farax geliyeen buu yidhi. Bardo wixii Abu Saciidin Alkhudri wax kastoo nebiga ka yimaadaahi waa wax aad u cajab badan, aadna u farax badan, qof kastoo mu'minana runtii farax gelinaya. Inuu kelimaadka marka yidhahdo fa acjabnanii wa aanaqnaniina, annaga naftayada bayna diyaarinaysaa oo qalbigayaga waxay u diyaarinaysaa umuuraha sidaasa. Annaguba waan u baahannahay, balandhegaha u furno. Maxay tahay midda koowaad? Afarta shay middeeda koowaad: an laa tusaafira imra'atun, haweenay inaynan safrin, masiirata yowmayn, 2 maalmood socodkood, yacni masaafo 2 maalmood qaadan karta inaynan u safrin, inaynan safrin, laysa macahaa zawjuhaa, ayadoon zawjkeedu la socon, aw duu maxram, ama qof maxramihi uuna la socon. Limaada? Nafteeda iyo diinkeedabaa halis ku jira, nafteeda iyo diinkeedaba halis bay ku jiraan.
Walaa sawma, taasi waa midda koowaad. Si nafteeda iyo cirdigeeda iyo diinkeeduba u nabadgalo, laabudda an yakuuna macaha zawjuha aw duu maxramin minha, ama qof maxramihi inuu la socdo. Taasi waa masalada koowaad. Walaa sawma yowmayn, laba maalmoodna soon ma jiro, laba maalmood lama soomi karo, waa muxaram soonku. Labadaa maalmood oo ah alfitri waaladxaa, yacni yowmay alciidayn, labada maalmood oo ciidaha, ciid alfitri wa ciid aladxaa, soon ma jiro, lama soomi karo, waa muxaram. Walaa salaata bacda salaatayn, laba salaadood kadibteedna salaad lama tukan karo. Laba salaadoodoo salaadaha faradkaa ah markaad tukato gadaashooda wax sunanahoo tukan kartaahi ma jirto ilaa muddo laga gaaro. Labadaa salaadood waa labadee? Bacda alcasri xataa taqruba ashamsu. Salaadda casr haddaad tukato ilaa qoraxdu ka dhacdo maqribku soo galo, salaad kale ha tukan. Nacam. Wa bacda asubxi, salaadda subax ka gadaal, xataa tadluca ashamsu, ilaa ay qoraxdu soo baxdo, wa tartafica qiida rumxin, korna ay u soo kacdo waran sidaa loo qotomiyey jooggiisa markay dhulka ka soo kacdo. Meeshaasoo kaleo ufuqa xaggiisa haddii waran lagu mudo, qoraxdu markay inta soo baxdo waranka madaxiisoo kale ay timaaddo, wixii ka dambeeya unbaa la tukan karaa. Nacam, waa labadii salaadood. Mas'ale kala hartay: walaa tushaddu arixaal, rarkana looma dhuujiyo. Rarka la dhuujiyaahi waa safar dheer, soo maa? Safar gaadiid loo qaatay, sahay iyo gaadiid loo qaatay wey. Walaa tushaddu arixaalu, rarka iyo safarkana looma dhuujiyo, ilaa ilaa halaathati masaajid, saddex masjid mooye: Masjid Alxaraam wa masjidi, yani Masjid Almadiina, wa Masjid Alaqsaa, iyo Masjid Alaqsaa. Inta kale waa mafhuum. Masaladan marka ugu dambaysa, walaa tushaddu alrixaalu ila ilaa halaathati masaajid, marka mustathnaa minhugii ayaan la sheegin. Istithnaa haddii la sheego, mustathnaa minhu waa inuu jiraa, wax laga soo istinooda waa inay jiraan. Marka maxay noqonaysaa? Ima in la yidhaahdo laa tushaddu alrixaalu ilaa masjidin min almasaajid, masjid masaajidda oon dhisan ka mid ah, ziyaaradiisa iyo salaadu aadkiisa iyo fadli u doonashadiisa meel loo safrayo oo rar loo raranayo oo sahay iyo gaadiid loo qaadanayo jira ma jiro, la aadi maayo ilaa saddex masjid mooye. Saddexda masjid waa kee? Waa Masjid Alxaraam iyo Masjid Annabowi sala allahu calayhi wasalama iyo Masjid Alaqsa. Iyaga waa loo raran karaa leh, waa fadliga ay leeyihiin. Masjidka Nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam salaadda lagu tukadaahi waxay ka dheeraad badan tahay 1000 salaadood oo masaajidda kale lagu tukado haddii Masjidulxaraam laga reebo. Masjidulxaraamna wuxuu masjidka Nebiga dheer yahay 100 salaadood oo tiiba 1000 tahay. Idan Masjidulxaraam salaadda lagu tukadaahi masaajidan kale oo caadiga ah salaadda lagu tukadaa wuxuu dheer yahay 100,000 salaa. Waa mudan yahay in loo raro, loo guuro oo loo safro. Waxaa ka Masjid Alaqsaa masalaadda lagu tukadaahi masaajidan kale oo caadiga wuxuu dheeraad ka dheer yahay 500 oo salaadood. Idan masaajiddaa waa loo raran karaa, marka safar dheer baa loo gelin karaa ziyaaradooda iyo kusoo tukashadooda, waa fadliga ay leeyihiin. Amaa masaajid meel kale ku yaalla, maaragta, maalan hadda masaajidkii waa dhoweyto la furayo Ayaa Suufiya oo Turkiya ku yaallay, oo asalkiisu kiniisad ahaa oo quruun dhan lagu tukan jiray, kabacdina matxaf laga dhigay oo hadda la furay, siyaaro ma loo aadi karaa adoo ajar ka doonaya oo loo safro, dayaarada loo qaato sida loo? Maya.
Culummada qaarkood masaajidda kuma aynan gooni yeeline, waxay ku camimeen aya buqca min albuqac min buqaci alard, dhulka Ilaahay meel ka mida oo ajar iyo thawaab iyo fadiilo loo aado oo safar loo galaahi ma jiro ilaa saddexdaa masaajid mooyaane. Waliajli dalika culummadu marka waxay qaateen qaarkood cumuumkaas, oo muxuu noqon marka? Walaa tushaddu arixaal, rar looma dhuujiyo, ilaa buqcatin min alardi, dhulka Ilaahay buqco ka mida, meel on ka mida oo ajar iyo thawaab iyo fadiilo loo aadayo oo loo raran karaahi ma jiro ilaa ilaa halaathati masaajid, saddexdaa masaajid mooye: Masjid Alxaraam wa masjidi wa Masjid Alaqsaa. Nacam. Mararka qaarkood waxaa jira waxaa la yidhahdaa ziyaarat alqubuur, qubuurta ziyaaradeeda. Fii awali alamri waa la diido, waa la nahiyey, laakiin fii aakhiri alamri waa la oggolaaday, laakiin biduuni shaddi rixaal waay. Loo raran maayo, loo safri maayo. Wax la gaadhi karoodan safar iyo gaadiid iyo sahay iyo hamindhax midna aadan u madhin unbaa la ziyaaran. Ujeeddada laga leeyahana waa laba arrimood: inaad aakhara ku xusuusiso iyo inaad meyidka u ducayso bas. Amaa barako iyo fadaa'il kale iyo ajar yani midna ma jiraan. Annaguna maxaan yeelnaa? Safar baa loo safraa, yani Soomaalidan ka hadlaya, meelaha qaarkoodna dadna la qabaa baa jira, safar dheer baa weliba loo galaa. Markaasa haddana waxyaala mukhaalafaad sharciya ayaa la sameeyaa, oo qubuurta qaarkood markii la tago baabuurkaba laga degi maayo ilaa baabuurku 7 jeer uu ku wareego. Waa dawaaf sidii Kacbadii oo kale. Markaasaa barako iyo ciid laga soo qaataa. Meeshii nafta lagu wacdin lahaa, wacdiba mahee, khayraa loo doontaa iyo barakaa loo doontaa. Shardiya iyo nadar baa laga soo xirtaa. Shiikh hebelow, islaantii way dhali weyse, xoolihii cashi iyo cudur bay ka bixi waayeen, colaad baan ka bixi weynay, naga qaad. Haddaad naga qaaddo ziyaaradaadaan badinaynaa, sannada dambaan ku soo ziyaaranaynaa. Oo meeshuu neef ariya keenay geel buu keeni doonaa. Marka waxay u eg tahay acmaashii xajka, ilaa acmaasha xajkaa hadyi la geeyaa oo safar loo galaa oo Kacbada la dawaafaa. Weliba waxay ku daraan, waynaan fahmine, wuquufu Carafay leedahay, iyadoo laga yaahinayo. Soo maynaan maqal maalinta maalin heble la yidhahda waa bannaanbax baa lagu leeyahay. Bannaanbaxu muxuu yahay? Dadkao dhanaa isu soo baxaya, bannaanka la wada imanaya, waa Carafadii oo kale. Culummada kuwa mararka qaarkood waxayba yidhaahdaan Sheekh hebel qabrigiisa la ziyaartaahi 7 jeer qofkii taga xaj bay la mid tahay, waa xajulmiskiin. Kuwa xoolaha lehoo tujaarta ah xaramkii aadaan, laakiin masaakiinta halkaasay u xajinayaan. Hadda wayba tadawurtay maaragta. Mararka qaarkood markay iclaaminayaan waxay leeyihiin ziyaaratu shaykhina ka xaji beyt illaahi alxaraam. Meelaha qaarkood waxayba sheegteen xaramkii iyo Kacbadii iyo weliba qabrigii Nabiga sala Allahu alay wasalam Madiine waa la soo raray. Xagee la keenay? Meel dhow baa la keenay. Maya, lama keenin, meesheedii yaallaan. Qofkii hadda aada Kacbadii meesheedii bay ku taallaa, markay ku taallaa, qabrigii Nabigana sala Allahu alayh wasalam Madiinuu ku yaallaa iyo masjidkii Nabigaba ma guurin. Waxyaalaha caamada xoogaa lagu wareeriyay runtii ka mid tahay. Dadku marka waxaa wanaagsan qofku hadduunan cilmi lahayn wixii dhawaaqaba wuxuu u malaynayaa wax saxa. Weliba qofku u sheegaya hadduu u malaynayo u haysto qof ahlu fadliya oo ahlu cilmiya oo ahlu khayra inuu yahay, kaba sii daran.
Idan marka waxyaalahaasoo dhan baa jira. Marka saas darteeda bay culummadu xadiidkan ku camimeen buqca arlada ka mida oo loo safri karo oo safar loo dhuujiyo oo sahay iyo gaadiid loo qaato oo hamiindhex loo sameeyo ma jiro ilaa saddexdaa masaajid mooyaane. Aan ku noqonno marka mas'aladii ugu horraysay oo ahayd laa tusaafiru imra'atun masiirata yowmin laysa macaha zawjuha. Dhowr xadiid baa mas'aladaa ku soo arooray. Hadda waxaan soo marnay xadiidkii Ibni Cabbaas. Hadda xadiidkan Abu Saciidin Alkhudri yowmayni buu sheegay. Abu Hurayra xadiid uu wariye baa jira oo asaguna uu leeyahay yowmun wa leyla. Waxaa kaloo jira xadiid Cabdullaahi bni Cumar uu wariyey oo ah 3 ayaamin. Waxaana soo maray xadiidkan Cabdillaahi bni Cabbaas oon asagu muddo sheegin ee si mutlaqa u yidhi, nabigu uu u yidhi laa tusaafiru almar'atu ila maca dii maxram. Idan axaadiistan see la isugu keenaya? Waana axaadiis saxiixa. Xadiis wuxuu sheegay yowmun yowmayn, xadiid kale wuxuu sheegay yowmun wa leyla, xadiid kale wuxuu sheegay 3 ayaam, midna mutlaq buu ka dhigay. Culummadu midkaa mutlaqa bay qaateen, culummadu kaa mutlaqaa bay qaateen. Muddadaa la sheegay laa yuctabar, laa yuctabar leh. Iyaga baa iskhilaafay, ruwaaddii baa iskhilaaftay. Yowmun wa leyla, yowmayn maca layaaliiha, 3 ayaam maca layaaliiha, intaasoo dhan markaa taxdiidkaas muddada la xadiday xaggaa la iska dhigay. Laa tusaafiru almar'atu oo cumuumuhun muddo lahayn ayaa lagu gaabsaday. Waliajli dalika ayaa akhada akharu ahli alcilmi biliطlaaq xadiidka Cabdillahi bni Cabaas itlaaqa ah laa tusaafir. Limaada? Liikhtilaafi taqyiidaat. Taqyiidaadkan yowmun iyo yowmun waleyla iyo yowmayni iyo oo dhan way iskhilaafeen. Midkan aan khilaafka lahayn baa la qaatay. Ra'yigaasna Imaamu Nawawi raximahu allahu tacaala ayaa aad u adkeeyey. Wuxuu leeyahay axaadiistan oo dhan ama mas'aladan waxaa loo jeedaa, muraadku waa maxay? Kullu maa yusamaa safaran weey, wax kastoo safar lagu magacaabo falmar'atu manhiyatun canhu buu yidhi Imaamu Nawawi. Haweenayda waa laga reebay ilaa bilmaxram, maxram mooyaane. Wax kastoo safar lagu magacaabi karo, safarba la dhihi karo, ilaa intay noqon kartaa safar la dhihi karo, waa wixii gaadiid iyo sahay u baahan. Wixii gaadiid iyo sahay kaaga baahda unbaa safar la yidhaahdaa. Wax kastoo safar noqon kara keligeed ma safri karto inuu maxramkeedii la socda mooyaane. Sidaasaa culummada marka qalinka ku duugeen. Nacam. Baabu man nadara almashya ila alkacba. Baabu man buu u baab yahay nadara nadray almashya ila alkacba, inuu socod ku tago Maka, meel kastaba ha ka yimaado, masaafo dheera looga yimaadaa, socod luga ma fuulayo, gaadiid ma fuulayo, waa lugaynaya, waa lugaynaya, lugtiisa ku socdaa. Wuu nadray, saas buu nadray. Baabu man nadara almashya ila alkacba. Nadarkaa ma la oofinayaa mise lama oofinayo? Ila nadar waa wafaa, soo ma? Xaqiisu waa wafaa, waa in la oofiyo. Nadarka noocaanoo kalaa ma la oofinayaa mise lama oofinayo? Jawaabteeda waxaan ka helaynaa axaadiista. Haabitun can Anasin radia allahu canhu ana الnabiya sala allahu calayhi wasalam ra'aa shaykhan yuhaadaa bayna bnayhi, qaala: ma baalu hada? Qaluu: nadara an yamshiya. Qaala: ina allaha can tacdiibi hada nafsahu laganiyun, wa amarahu an yarkab. Thaabitkan waxaa la yidhaha Thaabit Albunani, Thaabit ibni Aslam Albunani, waa taabici.
Daa'iman yarwi can Anas, min talaamiidi Anas ibni Maalik buu ahaa. Can Anasin radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay, ra'aa wuxuu arkay shaykhan, nin odayaho shayb ah ayuu arkay, yuhaadaa bayna bnayhi, laba inanuu dhalay oo labada garbood kaga jirta ayuu dhexdooda sidaa u dhaadhacayaa. Tabari ma jirto, labadaa gacmood baa halkaana lagu dheggan yahay, halkaana lagu dheggan yahay, yacni saantii ma qaadi karo, waa jiidayaa liajli tacab, waa shayb oday ah. Haddana arhaqahu lmashyu, socodkiibaa aad u daaliyey ilaa uu u baahday in labada gacmood la kala qabto, labada dhinac looga jiro buu nabigu arkay sala allahu calayhi waalih wasalam. Qaala, markaasuu yidhi: maa baalu haada, warkaa sha'nigiisu muxuu yahay? Qaaluu, waxay yidhaahdeen oo loogu jawaabay dadkii ogaa: nadara an yamshiya, wuxuu nadiray oo Rabbi u nadiriyey inuu socdo oo socod uu ku gaaro Maka. Qaala, nabigu wuxuu yidhi: ina Allaha alle can tacdiibi haada nafsahu, kani inuu naftiisa cadaabo, lahaniyun, hani buu ka yahay. Rabbi inaad ku caabuddo tacdiibu nafsik, laa. Dadka cibaadada ka dhigta tacdiibu nafsi waa ahlu shirkiga wey, qoladan Buudiyada la yidhaahdo iyo Hinduuska iyo, yani yucadibuun anfusahum, waxay cibaado ka dhigtaan tacdiibu nafsi. Dharka inta la dhigto oo duurka la galo oon waxba la cunayn oo timuhu ku baxaan oo waxaa weeyaan ciddiyuhu ku baxaan, baa iyaga dhammi waraabo noqonaya. Cibaadayna ka tahay, tadhiiru nafsi bay ka tahay. Rabbi khani buu ka yahay buu yidhi tabaaraka wa tacaala. Markaasuu wuxuu amray, wa amarahu an yarkab, wuxuu amray gaadiidka fuul. Idan wixii noocaasoo kalaytaa oo tacdiibu nafs iyo mashaqo dhib badan inuu qofku taxamuli karaynin, Rabbina uuna kugu waajibin, yacni nadarka ahi laa yuufa, lama oofinayo, marka lama oofinayo. Nacam. Abulkhayr can Cuqbata bni Caamirin qaala: nadarat ukhtii an tamshiya ilaa beyt illaah wa amaratnii an astaftiya laha annabiya sala allahu calayhi wasalama, fastaftaytuhu faqaala: litamshi. Abulkhayr can Cuqbata bni Caamirin qaala: nadarat ukhtii, walaashay waxay nadartay an tamshiya ilaa beyt illaah, beytkii Ilaahay inay aaddo. Nacam. Wa amaratnii, waxay i amartay, an astaftiya laha annabiya sala allahu calayhi wasalama, inaanu nabiga fadwo uga dalbo. Fastaftaytuhu, nabigan fadwo ka dalbay. Faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: litamshi waltarkab. Waxay nadartay inay socod ku tagto beytkii Ilaahay. Markaasay ku tidhi walaalkeed: nabiga ii soo weydiiye, ma ii bannaan yahay mise iima bannaana? Saxaabadu wax kastoy jeclaadaan ilaa ay nabiga wax ka weydiiyaan kuma qanci jirin. Nabigan u weydiiyuu yidhi. Nabigu wuxuu ku yidhi: litamshi waltarkab, hana socoto hana fuusho. Soo ma hana socoto hana fuusho, hadday rabto way socon, hadday rabtana way fuuli. Soo ma ilaa dadka aan nadirinba marna waa socdaan, marna waa fuulaan. Idan ma waxaa laga fahmayaa lafdigan uu nabigu yidhi litamshi walitarkab waltarkab inay marka yacni ay oofinayso waxay nadartay? Maya, maya, waxay nadartay iyadoo socod inay ku tagto, soo ma? Laakiin nebigu muxuu yidhi? Waltarkab. Idan laysa fiihi wafaa. Leh? Liannahu fiihi mashaqa, fiihi mashaqa, mashaqadana looma baahna. Nacam.
بسم الله الرحمن الرحيم. أيوة، ومناسب نكتفي بهذا القدر، وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن laa إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.